Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiisha Jubbaland ay howlgallo ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jilib ee gobolkaasi. Sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada, howlgalka oo ay weheliyaan duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamka ayaa si gaar ah ugu dhacay agagaarka degmada Jilib, Xagar iyo sidoo kale Afmadow. Howlgalka ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona lagu soo bandhigay hub kala duwan iyo miinooyin ay wateen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi isugu jira qoryaha darandooriga u dhacay iyo sidoo kale kuwa fudud sida BKM, RPG iyo sidoo kale AK-47.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.